Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maalintii shalay ahayd kusoo saxeexay heshiis saddex geesood oo ku saabsan arrinta maalgelinta dekedda caalamiga ee Berbera ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaa markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyay heshiiskaasi dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya oo qayb ka noqonaysa heshiiskaasi ay bixin doonto 80 milyan oo dollar oo qayb ka ah maalgelinta dekedda magaalada Berbera.
Shalayto oo ay bisha March ay 1 ahayd, waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodkaa waxaanu ku gallay Somaliland, dowladda Somaliland oo markaanu matalaynay, iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka. Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurtagelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaarin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad u badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qole iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood, waa heshiis ay u kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan. Mashaariicdan waxaa looda bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha Allah biidni Illahi. Dabcan marka dee Etoobiya saami ku yeelatay, waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali ahaan iminka siday tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaashaa runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka horta waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay, innagu wuxuun baynu ka soo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelanayna wax way khadamaad inaynu samayno. Dabcan dee waanay maal gashanayaan.
Geesta kale, wasiirku waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa arrinta saldhigga Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera, taasi oo hakada gelisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin farsame, balse aanu jirin isfahan waa kale oo ka dhex taagan Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Dowladda hoose iyada ka mas-uula amniga meesha, oo wixii dee amni xuma ka iman karto dabcan dee waa ka mas-uul. Dastuurkuna dee wuxuu siinayaa awooduu siinaya dowladda hoose iyo maayarkaba intaba. Hase yeeshee wax mashruuc istaagay, yani hawshii socotay rasmiyan xag siyaasadii iskamay taagin, xag farsamo ayaa jirta oo marka hore intaan dee deyrkii aan la samaynin in marka hore meel la isla dhigo halkuu maraayo. Marka waa arrinkaas halkuu maraayo deyrkun baa noo hadhan runtii, kaana markuu dhammaado insha Allah caadi ba wax walba u socon.
Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa dalka Imaaraadka uu wasiirku kusoo saxeexay heshiis saddex geesood oo kaasi oo u dhexeeyay Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana heshiiskaasi saami gaadhaya 51% ku leh shirkadda DP World oo maalgelinaysa dekedda caalamiga ee Berbera, halka Somaliland ku yeelan doonto 30% arrinta maalgelinta dekedda Berbera saamigeega. Dowladda Itoobiya oo Somaliland la jaarka ah, islamarkaana la qorsheeyey inay tahay dalka ugu badan ee wax kala soo degi doona dekedda Berbera, ayaa waxaa laga siiyey saami gaadhaya 19%. Waxaana saamigani xusid mudan inay ugu badan tahay shirkadda DP World oo ku leh 51% saamiga dekedda magaalada Berbera ee maalgelinta. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.